Isla wararkaas ayaan ku guda jirnaaye, guddoonka baarlamanka Puntland oo qeybo kala duwan oo dalka laga soo dhoweeyey, sidoo kale munaasabad lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland, Mudane Axmed Cali Xaashi, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hadaaftimo. Isla warbixinta warkan waa kan Tiij mar kale.
Cagohow kuma hantiyo hanahadkii la dhashow, hartiga reer tolka halyeheeyow bay ku odhan, adna xilkii wow hantidahaye xumaanka dhowr, dalkiyo dadka baakii anfacay ahaw.
Magaalada Hadaaftimo ayaa waxaa ka dhacday munaasabad lagu taageerayo looguna hambalyeynayo gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cali Xaashi. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Maxamed Siciid Shire iyo Cali Cabdilla Dabshiid. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta heer degmo, gudiyada xaafadaha magaalada, ganacsato, cuqaal, haween iyo waxgarad aada u tiro badan. Munaasabadan ayaa waxaa ugu horeyntii furay oo ka hadlay maayirka magaalada Hadaaftimo, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed.
Waxaan halkan aanu isugu nimi inaanu ku muujinno taageerada aanu Axmed Cali Xaashi oo guddoomiyaha baarlamaanka loo doortay aanu halka hambalyo uga jeedino haddaanu nahay bulshada reer Hadaaftimo. Anigoo ku hadlaya magaca bulshada iyo magacaygaba, waxaan leenahay Ilaahay xilkaa uu kuu dhiibay ha kugu asturo hana kuu fududeeyo.
Sidoo kale dhanka bulshadii kasoo qayb gashay ayaa iyaguna hambalyo iyo duco u diray gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda Puntland, Mudane Axmed Cali Xaashi.
Xafladdan waxaa lagu taageerayaa ama yacni marka aanu ku soo dhowaynaynaa ama ku hambaliyaynaynaa waxa weeyaan guddoomiyaha cusub ee Axmed Cali Xaashi. Waxaanu leenahay ku soo dhowow, Ilaahay ha kuu guuleeyo, kii dalkiisa iyo dadkiisa anfacayba Allah kaa dhigo.
Waxaan halka ku soo dhaweynaynaa oo ku salaamaynaa guddoomiyaha cusub oo Puntland, Axmed Cali Xaashi. Waxaanu leenahay xilka Ilaahay kuu gartay oo lagu dhiibay aada iyo aada Ilaahay kuugu fududayo.
Munaasabada qiimiga badan ee sida wanaagsan loo soo abaabulay waa hambalyo iyo bogaadin loo dirayo guddoomiyaha baarlamaanka Axmed Cali Xaashi oo ku guulaystay inuu xilkaa qabto. Waxaan leenahay marka hore waa kuu hambalyeynaynaa, marka xigana waa kuu ducaynaynaa xilkaa in Ilaahay kugu asturo.
Waxaan aada ugu rajaynaynaa Axmed Cali Xaashi in Ilaahay u fududeeyo kuna guuleeyo xilka mar labaad dib loogu doortay. Innagoo ah mandaqada Hadaaftimo oo ah magaaladii uu ka soo jeeday xildhibaanku, waxaynu isugu nimi sidii aynu taageero ugu muujin lahayn uguna hambalyeyn lahayn.
Waxaan u hambalyeynaynaa guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ee ku guulaystay inuu noqdo guddoomiye, horena u ahaan jiray oo hadda ka hor oo waayo aragnimo u lahaa, Axmed Cali Xaashi. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Taageero iyo hambalyo ayaanu muujinaynaa, waa u ducaynaynaa. Waa nin xilka khibrad u leh oo aqoon u leh oo hore u soo qabtay. Waa nin lagu aamini karaa oo aqoon-yahana oo professor ah. Waxaanu leenahay xilka ballaadhan oo aad Ilaahay ha ku fududeeyo.
Waxaanu leenahay Axmed Cali Xaashi xilka wuu ka soo bixi karaa, wuuna qaban karaa.
Dhammaantii waxaanu uga hambalyeynaynaa mudanaha, waana soo dhiso odayaashu sheegeen, waa nin xilka ka soo bixi kahaan kara, khibradna u leh, horena u soo qabtay.
Guddoomiyaha soo dhawow, xilkana Ilaahay ha ku fududeeyo. Ilaahay kaagama dhigo kii aad ku fidmowdid, Ilaahay ha kaaga dhigo mid ha ku fududeeyo, ha kula garab galo.
Waxaanu leenahay Ilaahay xilka ha kula garab galo, Ilaahay ha kugu guuleeyo, Ilaahay ha kula qabto, kii dalkaaga iyo dadkaaga wax naafici lahaa Ilaahay ha kaa dhigo.
Halka waxaa la isugu yimi xafladda Axmed Cali Xaashi, guddoomiyaheena cusub, lagana hambalyeynayo. Ayaanu salaamaynaa, soona dhaweynaynaa, ducana ugu daraynaa xilkaa uu qabtay si uu uga soo baxo.
Hambalyo u dirayaa guddoomiyaha ku guulaystay. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, 100% waa salaamaynaa, waan u ducaynaynaa dhammaantayo.
Siciid Cabdilaahi Tij, idaacadda iyo TV-ga SBC, magaalada taariikhiga Hadaaftimo.